Ragay qalaatay daanyeertu ay qubaysay dhiigooda. Qurayshtii tolkan weeyaye qalanaan jiraye. Qurba joog haddaanahay maxa dhiiga naga qaaday? Inagana waxqabadkeenu waa qayla joogtaahe. Qosolkiyo dhaqala nuura kibiriis qadqadku. Qaladkeenaan mooganahay waa qiyaasliye. Qurba joog haddaanahay maxa dhiiga naga qaaday? La qaraacmay hooyada la qaliye wax loo qabane. La qaraaxmay aabbahan qaldaminoo la soo qabane. Qurba joog haddaanahay maxa dhiiga naga qaaday? Hablaheennibay qaawiyaan oy qalqaalayaane. Kufsibay qiyaaslii u marin qaliya lule. Qurba joog haddaanahay maxa dhiiga naga qaaday?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Nuur baan arkaa, Nuur Khaliif. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, asxaabta qaaliga ah ee ku jirta maaragtay sida tooska ah. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan la soconaa oo aan isweydiin lahayn xaaladda dalka maanta uu marayo Ogaadenia. Waxaan si toosa ula soconaa in maaragtay sidaad arkayseen oday 109 sano jira oo kasoo badbaaday wadanka Ogaadenia uu soo gaadhay bartamaha Soomaaliya. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu sheegay odaygaas in dadka lagu aasayey cagaf cagaf. Waa intii isagu uu ka warhayay, cagaf cagaf ayaa dadka lagu aasayey ayuu odaygu u sheegay miidiyaha. Haddaan nahay dadka jooga qurbaha ee kasoo jeeda waddankaas, runtii fadhi ma yaalo qayladhaantaas oo odaygu keenay. Dadkii aynu kasoo jeednay ee waddanka Soomaalida Ogaadenia, haddii maanta lagu aasayo intii la aasi waayey cagaf cagaf ee dowladdii mas-uulka ka ahayd ee dhulka caalamka ku ogaa ee gumaysiga Etoobiya aynan haba yaraatee waxba u qabanayn. Waxaa laga soo sheegay horjoogaha ninka u ah gumaysiga ee u qaabilsan dhibaateynta shacabka Ogaadenia inuu ugu dambeyntii inuu qiray, uu yidhi cid idiin maqan ma laha. Waxaan la soconnaa inuu soo maray ilaa maaragtay waddadaas gobolka Qoraxay, inuu soo maray Shilaabo, xalayna uu kusoo hoyday magaalada Wardheer, iyagoo dadka maaragtay fadhiyo waddooyinka ee baahida la dhimanaya aada arkayseen sawirada uu biyaha gacanta ugu shubayo oo sawirada iskaga qaadayo. Qodob dheer maynaan usoo gelin, waxaan usoo galnay inaan la wadaagno dadweynaha odaygaa soo gaadhay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Runtii wax laga xumaado ayay arrintaas nagu dhalisay. Waxay kaloo caddaynaysaa dhibaatada ka taagan waddanka Ogaadenia maanta marxaladda gumaysigu uu marayo. Abaartu waa wax dabiiciya oo dhaca, laakiin abaarta maxaa inoogu wacan? Abaaruhu caalamka way ka dhacaan, laakiin waxaa noogu wacan abaarta haddaan nahay dhammaan dadka Soomaaliyeed dowlad la-aanta. Waxaa Muqdisho laga soo sheegay goordhow baan idii gelayaa, waad la socotaa marmareen, raalli ahaada, waxaa joogaa meel aada u kulul. Marka magaalada Muqdisho ayaa waxaad la socotaan in guddiga abaaraha ay hadleen oo yidhaheen shacabka Soomaalida Ogaadenia ama Soomaali Galbeed, qof walba saad caalamka u yaqaano ama Soomaalidu say jeceshahay qaarkeed, shacabkaas gumaysiga ku jira sidii lagu caawin karo ciddii garanaysa ha soo sheegaan. Dhaqaalo waa la hayaa, shacab fara badan baa deegaanada kasoo jeeda, laakiin meel loo mariya haba yaraatee ayaa lala-yahay. Marka ogaada, intii Etoobiya la socotay maaragtay dabaqoodhiga loo yaqiinay, hadday damiir leeyihiin waxay ku quus qaadan karaan ayaa jira. Shacabkiinii Fariintan si toosaan ugu diraynaa shacabkiinii. Dowladdii aad maaragtay aada lahaydeen wayna caawi, waa dowladdanadii, waa dowlad fiican, waxay diiday in la caawiyo shacabkaas. Waxaa kale oo meesha ka baxay wixii maamulku sheega ahaa ee calanka beenta laydinku sameeyey ee aada meelaha la ordayseen. Ogaada markaa Etoobiya inay cadow tahay, inay gumaysi tahay, inayna shacabkaa Soomaaliyeed nolol la rabin iyo maaragtay deganaansho midna, inay Etoobiya ay rabto inay shacabkaas dabar go-aan, in ayna danba ka lahayn, ay ku mashquulsan tahay la dagaalanka maaragtay qowmiyadaha kale iyo la dagaalanka ururka xorriyadoonka ee ka halgamaya dhulka Ogaadeniya ayay Etoobiya ku mashquulsan tahay iyo Tigreeb. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada ku dhammaanaya, ee abaarta u dhammaanaya, ee cudurka daacuunka u dhammaanaya, Etoobiya wax dana oy ka leedahay ma laha. Haddaba kuwa weli daba socda ee Etoobiya calankeeda wata ee Soomaalida ah ha ogaadaan, waxaa la yidhi ninku dilay hadh kuuma jiido. Etoobiya shacabkaa Soomaaliyeed ay gumaysato haba yaraatee wax nolola lama rabto. Marka akhyaaray, barnaamijkaasaan rabnay inaan idinla wadaagno qodobkaas ku saabsanaa abaarta. Waxaan raacin doonaa hal qodob oo kale haddii la yidhaah. Fadlan gaadhsiiya asxaabta. Waxaan la soconnaa abaarta hadda. Odaygan wuxuu ka yimid dhulkan soke ayuu ka yimid, gobolka Qoraxay oo gobol aada u ballaadhan ayuu ka yimid. Intii uu inoo qiray keliya, haddii uu caddeeyey dadka in cagaf cagaf lagu aasayey, cagaf cagafta macnaha maxaa taqaanaa? Baldoos dadka yacni markaa xabaal wadareed lagu aasayo, sidaasaa loogu rogaa. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa weeyaan mns dowlad ma laha, waa dad takooran, waa dad dhimashadooda ay maarata ciidamada gumaysigu ay daawanayaan, waa dad gacanyarayaasha gumaysigu ay daawanayaan, waa dad loo diiday miidiyaha caalamka, waa dad la af xidhay oo mataqaanaa lagu daawanaya dhibaatada. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jira waxa weeyaan cudur daacuun la yidhaah iyo waxaa lagu dabargoynayaa abaar aan laga caawinayn. Soomaaliya gudaheedii baa laga hadalhayaa maanta abaarta ka taagan waddanka gudihiisa oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin sidee lagu caawin karaa. Waxaan ka warhaynaa oo kale hay-adaha Qaramada Midoobay iyo caalamka dhammaan qoraallo hadda yaryar oo aan la soconno soo baxbaxaya in laga warhayo oo Etoobiya arrintan maxkamad lagu geyn doono, sababtoo ah Etoobiya dhulkaas waxay ku og tahay, iyadaa lagu ogyahay, caalamka ku ogyahay, waa occupied. Haddaad marka meesha aad u haysato ood ka taliso, waxaa waajiba inaad dadkaa sida dadkaaga u daryeesho, sida maqale ay u daryeelayaan inay u daryeelaan dhulka Soomaaliyeed ay haystaan. Awalba Soomaalida second class citizen waxa la yidhaha, xitaa muwaadinimada waxa ka hooseeya way kasii hooseeyeen Soomaalidu, oo dee waxa weeyaan waa dal la haysto oo mataqaanaa ay ciidamadooda keliya joogaan. Marka waa in barnaamijkeena ujeedadiis waxa weeye inaan iftiimino dhibaatada dadka haysta iyo makhraatiga nool ee soo gaadhay Soomaaliya gudaheeda ee hadlay ee caddeeyey dadkii maaragtay dhibaatada haysata. Fariintan markaa aan waxay gaar u qusaysaa dadka Etoobiya u sacabtumaya ee Soomaalida ah, ama ha joogaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oon ognahay dad badan oo taageerayaal inay Etoobiya ku leedahay, ama ha joogaan waddanka la haystay Ogaadeniya. Akhyaaray, meel kastoo joogtaan, maanta isweydiin ma laha dhibaatada ka taagan dhulkaa in xal loo raadiyo ama laga hadhadlo ama laga faalloodo. Waxa weeyaan dadkiibaa yaalla, meydkiibaa yaalla, dadkiibaa le-anaya. Marka waxa weeyaan waa makhraatiga nool, 109 jir Soomaaliya naftiisa la soo gaadhay oo markuu hadlayey ummaddii meeshaa taagnayd oo ilaa 50 qof gaadhaysay, qof walba ilma ay ka timid markuu hadlayay. Qof walba oo Soomaaliya oo magaalada Gaalkacyo joogay oo shirkaa jaraa'ida odaygu qabtay ka qayb galay ilmaa ka timid. Waxay sheeganayeen gobollada dhexe abaar, laakiin markii odaygaasi uu yimid goor dhaweed oo aan mataqaanaa shakhsiyaad aan xidhiir la leenahay oo deegaanadaa jooga, dadkii Soomaaliyeed ee gobollada dhexe joogay way iska iloobeen abaarta iyaga haysay, sababtoo waxay arkeen in laga daran yahay. Magaalada Muqdishona guddiga abaaruhu way sheegeen qaab alla qaabkii loo caawin kara dadka ha la soo sheego, dhaqaala la-aani ma jirto, laakiin waxaa jira cadow dadka silig ama xabsi ku haya Oo diidan in la arko ama la caawiyo. Sidee lagaga bixi karaa marka? Waxaa lagaga bixi karaa innagoo dhammaanteen iskaashanna, innagoo dhaqaalaha iska qaadna, innagoo qoriga qaadna, sababtoo wax kale dadkeenna kuma xoreyn karo, laguma xoreyn karo. Waxa weye xoog baa lagu haystaa, xoog baana lagu xoreyn karaa oo layskaga celin karaa. Waa Afrikaan adoo kale ah, qorigay wataan waa afjeex, afjeexna meel walbuu yaallaa. Ogaadeen iyo dhulkaa Soomaaliyeed la haysto ma laha wadooyin, kaare iyo diyaarad midna waxba kaa qaadi maayaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay 50,000 oo wiil oo nin walba qorigiisa soo qaato. Hal maalina Etoobiya ma joogayso. Sidaasaa lagu badbaadin karaa ummadda Soomaaliyeed. Haddii kale Etoobiya cudurrada daacuunkay kugu dayn, abaartay kugu daynaysaa, intay dili kartana way dilaysaa Etoobiya. In alla intay layn karto ee dhulkaa jooga Ogaadeeniya, Etoobiya way laynaysaa. Waxa weeyaan ha ogaadaan marka dadka Soomaaliyeed, haddaan dadkaa loo gurmanin maanta oo aan la garab istaagin, Muqdisho lama deganaanayo, Hargeysana lama deganaanayo, Kismaayo lama deganaanayo, Jabuutina lama deganaanayo. Ninka Soomaaliga ah ee maanta ee deegaanada ku baaba'aya, ee geedka ku hoos qallafaya oonka iyo gaajada, ee cudurka iyo shubanka ilmaha u dhimanaya iyo hooyada, nin walba oo Soomaaliya ayay yaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Killi shanaad Etoobiya maxayga war Etoobiya dadkaa xoog bay ku haysataa, nolol uma ogola. Intay layn karaysay 25-kii sane lasoo dhaafay Tigree way laayeen. Intay Etoobiya layn karaysay shacabkaa way laysay. Maanta marka waxaa timid musiibadan dabeeciga ah ee Ilaahay uu keenay, ee mataqaanaa iska caadiga meel walba uga dhacda, laakiin baa daba taal. Dhulkaas waa dhul hodana, waa dhul biyo leh, waa dhul khayraad leh, waa dhul xoolo badan ay ku nool yihiin. 9 malyan bay Etoobiya qirsan tahay inay ku nooshahay Soomaaliya, laakiin dadku waxay rumaysan yihiin Qaramada Midoobey iyo dad ka badan dadka inay ku nool yihiin. Ummadda intaa la eg marka ee Soomaalida ah ee u af xidhan Etoobiya iyo Tigree, Soomaaliya mayna habbooneyn. Marka sida lagu caawin karo waxaa weeye meel wax loo mariya lama hayo, soo maaha? Nin kastoo Soomaaliya ha caawiyo ragga xoreynaya dalka. Haddaad rabtaan dadka inaad gargaartaan, ha la caawiyo dhalinyarada halgamaysa, ururka ONLF ee Soomaalida ah ee halkaa ka halgamaya ee diidan gumaysiga iyo dulmiga Soomaaliya inay caawiso. Sidaa ayaa lagu badbaadi karaa. Haddii kale, haddaad Xamar nolol ku haysato ood biyo ku haysato, Etoobiya dadka hadday soo ay cagta soo mariso, Xamar bay u socotaa iyo Hargeysa. Hargeysa hadalkeeba daa, hadday joogtaa. Meesha loo socdo waa Xamar. Dadkii marka gaashaanka ku ahaa ee difaaca Soomaaliya u ahaa ee birlabka ahaa ee boqolaalka sano Etoobiya hortaagnaa ee hilibka qaydhiin baray Etoobiya, waan ognahay, hilib qaydhiin baa la baray, buurahaas Highlanderska lagala dhaadhacay, Boortaqiiskii baa Etoobiya badbaadiyey. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey caawimaad reer galbeed ayay Etoobiya ku dhisan tahay oo dowlad ku tahay. Laakiin ku quusqaata in Etoobiya la jebin karo, in laga adkaan karo. Maxaa yeelay 1994 bishii Abril 20-keedii ilaa maalinka maanta ah xabaddii ay Tigraagu ku bilaabeen shacabkaabaa ku socota. Raggii ka dhiidhiyey marka urka ONLF ee ka dhiidhiyey, waad la socotaan inay ka nib keeneen oo khayraadkii u diideen inay qodato oo Etoobiya ay dhulkaa waxba ka qaadi laadahay. Marka Etoobiya maxay dadka abaarta ugu ay caalamka ugu diidan tahay in la arko? Maxay u caawin laadahay? Maxay u ogolaan laadahay shacabku inay iyagu iscaawiyaan? Waxay rabtaa dadkan inay jilcaan, inay gumaysiga ogolaadaan, inay deegaanka ka barakacaan oo u baneeyaan, ay Etoobiya dhulka qaadato. Ujeeddadu waa taas. Waa cadownimo gaamurtay oon u kala aan kala jeclayn Jabuuti ilaa Gaarisa ilaa Xamar, ma kala jecla Etoobiya. Etoobiya waxaa weeye dadkaas ayay rabtaa nolosha inay kala dagaalanto. Haddaba fariintan oo ku socota Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee boqolaalka ku jooga kun ku jooga dibadda iyo Geeska Afrika, adeer hayaalow, hadday duxda wadaniyadda ama muslimnimada ama in aad maaratay aad idinku jirto ama wada dhalasho, hala taageero shacabka. Maad haysaan meel wax loo mariyo? Waa maya, sooma? Etoobiya may ogoshahay? Waa maya, soo ma aha? Ina keena ku yaacne, nin walba qorigiisa ha qaato.
Ha laga soo bilaabo Hargel iyo mataqaanaa dhulkaas, ha laga soo bilaabo meel kasta ilaa Hargeysa iyo mataqaanaa Muqdisho. Cagta ha la mariyo Etoobiya ciidankeeda meesha jooga. Sidaasaa Soomaali ku badbaadi kartaa, shacabkaana lagu badbaadin karaa. Laakiin inta laga aamusan yahay ee halkaa la fadhiyo, anugu waxaan isku dayay shaksiyan, idaacad baan tegey halkan ku taala oo idaacadaha waaweyn ah oo af Soomaali ku hadasha. Hal idaacada oo Etoobiya ka sheegi karta wax ma jirto. Waraysi baa laiga qaaday, ilaa hadda dood baa ka socota, waa la isku haystaa. Waxaan kaga hadlaya abaarta keliya Etoobiya, waxa kama sheeginba, abaarta keliya iyo daacuunkan ka hadlay. Inkastoo ay afka ii gelinayeen oy rabeen siyaasad iyo Etoobiya, waan diiday inaan ka hadlo si fariintu u gaadho shacabka iyo caalamka. Haddaba ogaada, Etoobiya waxay qabsatay miidiyihii Soomaaliyeed, af Soomaaliya ha ku hadlo, ama BBC ha ahaato ama VOA ha ahaato ama Universal TV oo ay gadatay oo iyadu leedahay. Etoobiya Soomaali way dhex fadhidaa. Haddaba shacabka boqolaalka kuna fariintan naga gaadhsiiya Soomaaliya. War dadkiina waxaa lagu badbaadin karaa rag iyo dumar iyadoo la iskaashado, gacmaha la isqabsado, qorigana la qaado keliya Etoobiya lagaga badbaadi karaa. Etoobiya ama Tigreegu ma fahmayaan bini aadanimo, ma fahmayaan, ma fahmayaan human rights, ma fahmayaan maaragtay rule of law, wax dowladnimo la yidhaha ma fahmayaan. They only understand, waxay fahmayaan keliya waxay ku yimideen Tigreegu oo ah qorigay ka fahmayaan. Sidaasaa lagu badbaadin karaa shacabka Soomaaliyeed. Marka adeer hayaalow, gabdhi iyo wiilalow, fariinta qaada, gaadhsiiya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Ogaadeeniya oo runtii baaxad iyo laxaad leh. Dalkaas dadkaa waa loo gurman karaa, waana laga xoreyn karaa wuxuushtan maaragtay cadowtinimada ku dheer tahay ee ku daawanaysa abaarta iyo cudurrada daacuunka ee haddana iyadu dhinaca ka laynaysa ee Oromada iyo Soomaalida. Hadda fiiriya colaad Soomaalidii oo saa u baaba'aysa. Gobolka Baali la yidhaah qax baa ka socda. Wax alla wixii Soomaali deganaa galbeedka way soo qaxayaan. Oromadii baa lagu hubeeyey, kuwii xumaay Liyu Booliska habaa mataqaana godobta soo galay oo maarata Tigree u geeyeen. Fiiriya, Soomaali in salka ay dhigto oy nidaam yeelato oy nolol ku noolaato ma rabta Etoobiya. Etoobiya waxay rabtaa dhulkan in looga tagay rabtaa. Marka waxa weeyaan bini aadanka waxaa lagu hadda kahor waxaa xustaa gabadh xildhibaan ahayd waddankan yaan u tagnay 5 sano ka hor. Waxay nagu tidhi, waxaan ku nidhi, maadna gargaartaan oo gumaysiga idinkaa noo dhibay aad nagala hadashaan nimankan, haddii kale aad isku kana daysaan ood ka daysaan lacagtaa siinaysaan iyo hubka. Waxay tidhi, ilaa qofku isagu ismuujiyo oo dagaalamo oo qoriga qaado lalama hadlo bay tidhi. Xorriyadda ciyaar laguma helo. Orda oo intaad israacdaan awood samaysa iyo muruq, xanuunkiina marka la arko caalamka o dhan baa idin garab istaagaya, idin aqoonsanaya. Haddaba barnaamijka waan ku dheeraanay. Odaygaa soo gaadhay magaalada Gaalkacyo ee Soomaaliya, gobolada maaragtay gobolka Mudug, fariintii uu waday oo ahayd shacabka Soomaalida Ogaadeeniya in heerka dhimashadu ay marayso in lagu aaso baldoos. Baldoosar baa qaadaya dadka meydka oo god kasta ugu ridaya oo ciidana ku rogaya. Lama aasi karo dadka tirada dhimashada. Marka waxaa weeye, ummaddu haddayna dabargo isla rabin waa inay iskaashato. Adduunka waxaa lagu nool yahay kursiga ana ka kacayo in kale Ilaahay baa og. Ilaahayga subxaana wa tacaala qaadirka ayaa og. Intaad nooshahay ayaa dadkaaga wax tari kartaa, qiyaamahana waa lagu weydiinayaa. Weliba waxaa haystaa niman Masiixiyiina oo mataqaanaa Tigree ah yaa dadkaa haysta. Hadday inuun isku diin ahaan lahayn xitaa way unixi lahaayeen. Marka akhyaaray, qodobkaas intaasaan kaga baxaynaa. Waa shacabkaa Soomaaliyeed in la istaago, in shacabkaa loo gurmado, in gacmaha la isqabsado oo qoriga la qaado oo la iska xoreeyo gumaysiga Etoobiya. Waa la iska xoreyn karaa. Waxaa ku kacsan gudaheediibaa baaba'san oo maanta waad la socotaan waxa ka dhacaya. Inkastoo qodobkaa mar kale ka hadli doono, maanta Etoobiya waxa ka dhacaya waad ogtihiin, in dhul dhan gubanayo, in magaalooyin dhan uu dabku ka kacayaan waad ogtihiin. Haddaba Etoobiya oo wanalafaa jilcisay halkaas, Etoobiya inay Oroma ku kacdo oo Amxaara ku kacdo, awooddeedii waxaa lagu wiiqay dhulka Soomaalida. Haddaba ilmaadeerayaalow, kaca. Keliya noloshu waxaa weeyaan in la bixiyo dhaqaalaha oo la taageero halganka. Shacabkii armaad caawin kartaan, meelaad waxu maraysaan ma haysaan. Etoobiya ma ogoshahay in Xamar ay ka baxaan 200 oo baabuur, Baydhabo ka baxaan, Kismaayo ka baxaan, Hargeysa ka baxaan, oo ay caawiyaan shacabka, u geeyaan raashin iyo dawa? May ogoshahay? Maya. Sidee lagu gaadhsiin karaa marka? Etoobiya maxay fahmaysaa? Etoobiya keliya waxay fahmaysaa qorigay fahmaysaa. Simple as that. Etoobiya ama Tigreegu waxay fahmayaan qoriga keliyay fahmayaan. Haddii marka wax damiir ah inuu duxunid ku jirto, wadaniyad ama damiir Soomaaliyeed, ha la taageero. Adoo meeshaada jooga ayaa taageeri kartaa halganka. Halganku waa taageerada shacabka, waa nolosha iyo difaacidda dhulka, waa sidii dadka lagu kaalmeyn lahaa ee waddooyinka loogu banayn lahaa in la caawiyo ragga maaragtay dalka ka dagaalamaya, ka xoreynaya. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad aad buu u gaaban yahay. Shalay warkeena intii dhegaysanaysay ama la socotay, magaalada Goday waxaa la isugu geeyey waxa loo yaqaano dabaqoodhiga maaragtay laga soo qaaday magaalada Addis Ababa, kuwa mucaarad ku ahaa maamulkan hadda Jigjiga ay ku sheegaan, kuwo laga soo qaaday magaalada Jigjiga, magaalooyinka kale oo laga soo qaaday shaksi shaksi gobolada. Goday shirkaasaa ka socda oo Tigreega ku qabteen. Cabdi Iley iyo kooxdiisuna kuma jiraan. Wardheer buu marayaa, Godayna shir baa ka socda. Shilaabuu sii maray, halkaasuu sii marayaa. Wardheer buu xalay ku hoyday. Shirka Goday ka socdana lama socdo. Waa kii lagu bedeli lahaa Tigreegu, maadaama ay arrinta fashilantay, dabaqoodhigu iyo qurbajoogtii lagu kala yaacay, nin walbana waddankii tegey oo soo arkay waxa ka jira.